Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fayadhowrka magaaladaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta ka deeriyey xaaladda fayadhowrka ee degmada Laascanood. Xildhibaanadan oo kormeer ku tegay goobta ay dowladda hoose ee degmada Laascanood u asteysay qashinka laga soo guro magaalada Laascanood ayaa waxaa ka muuqday dayac badan, oo islamarkaasina godka qashinka uu maayarka hore ee degmada Laascanood u asteeyey in lagu gubo qashinkaasi ayaa haba yaraatee lagu gubin qashinkaasi. Waxayna halkaasi indhahagu qabanayaan qashin tiro badan oo waran dooxada weyn ee ka sarraysa halka biyaha looga soo dhaamiyo magaalada Laascanood ee Dhunyuxusho, taasi oo keenaysa caafimaad darro iyo sidoo kale xanuuno hor leh oo ka dilaaca magaalada Laascanood. Goobtan qashinku naafeeyey ayaa ah meel isku jirta ugu yaraan 1 kilomitir oo isku weera, oo ay gebi ahaanba noqotay hoyga qashinka ee degmadaasi, taasi oo eedeymo hore u jeediyeen shacabka degmada Laascanood, cuqaash iyo waxgaradku. Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa gebi ahaanba ka jawaabin eedeymahaasi horey ugu jeediyeen shacabka iyo sidoo kale waxgaradku.
Halkani waa goob qashin la dhigay. God buu qashinku lahaa. Godkii markuu buuxsamay oo la gubi waayey oo laga shaqayn waayey, maayarka degmada haystaa wuxuu u soo raray barta aynu taagannahay. Barta aynu taagannahay biyuhuna way ka shubmi jireenoo waxay u rogmi jireen berkadda Dhuya Xunsho. Bulshada Laascaanoodna berkadaasay ka cabtaa. Halkani waa madaxtooyadii. Qashinkii wuu soconayaayo, waxa weeyaan dhul daaqsimeedkii iyo meel walba saasuu ugu socdaa. Haddaba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay-adaha caalamka in waxaan wax nagala qabto. Waxay maraysaa meel dhaanjara. Laascaanoodna waxay u baahan tahay badbaado.
Inkastoo maanta ugu horeyso dhibaatada aan arkay oo ah maayarka Laascaanood 2 sano oo buuraa buu joogay, wax uu qabtay ma jirto. Waxa uu ku tuntay wixii raggii ka horreeyay ay qabteen oo dhan. Maantana dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirtaa waa nabadgelyo xumo xagga dhulka ka soo socota. Intii uu joogay saddex dil baa ka dhacay oo shacabka iyo bilayskaba ku dhacay, oo sabab uu yahay isagu xagga dhulkana ka timi. Haddii aan sida ugu dhaqsaha badan dadku inta badan ama culimaa meelaha ugu garnaqda ama dad islaamabaa kala saara ee shaqadii uu lahaa isagu, waxaan kule laba qof meel uma kala caddayn karo, waana isku diraya qofka haddii meesha inuu leeyahay ama in uusan lahayn. Haddii dacwaddu subaxii walba qofku uu soo kalaho oo aan wax laale wax laga qabtaa jirin, qofka marka dambe labadii qof baa isu tegaya. Marka dhibaatooyinka aanu aragnay nooc walba leh ilaa iyo maalintii halkaa la keenay iyo maantada uu joogo.
Mooshinka aanu keennay wuxuu ahaa mid sharciya. Markaan waxyaalaha maanta aanu dhex taaganay wixii hore laga hadlayba la eego, waana mid goluhu xor yahay isbeddelka iyo in la isku bedelo oo kala fadhi lagu kala baxo. Waxaana u sababsanaynaa waxaa ka dhacaya halkaa, qashinka halkaa yaalla iyo caafimaad darrada magaalada. Waxaan u sheegayaa, anigu maayirka horaan ahaa, sifo sharciyaa lagu dhiibay, sifo sharciyaa lagaga qaaday. Isbeddelkuna waa mid sharciya. Dhinac kasta ha joogan, waxaan ugu baqayaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, ay sharciga baalmarin oo ay ilaaliyaan wixii ka baxsan sharciga aynu ku dhaqmayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la dagaalamay musuq maasuqii dalka Somaliland ka soo afjaray, laakiin marka laga reebo Laascaanood aad muddo degmadaynu ku soo ururay maanta musuq maasuqu ka jiraa uu baahsan yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baanu kugu taageersanay arrintaa hore.
Labada sayladood ee tageela iyo ta adhiga cashuur bay ku magacaaban tahay, laakiin de waa nooc mina shaxaad ama baryo ama maxaa la odhan karaa qof xoog wax laga qaadayo oo kale. Waxaa weeye macnaha qof gacanta wax lagaga qaadanayo oo aan wax jiiwan oo nidaam duwaliya ama dowladeed uusan jirin. Labada sayladood bay ka jirtaa. Lacagta gacanta shacabka laga qaadayo ee bilaa jiiwanka bangi lama geeye, toos baa meherad loo dhigaa. Ta labaad waxaa weeye ta waaxda dhulka. Waaxda dhulka baloodhka waxaa laga qaadaa $120, $20 baa buuga gasha. $100-ka waa fanta shirfilardi ka lagu kala qaybsanaya.
Intaasi kadib xildhibaanadan oo horkacayso murashaxa maayarka degmada Laascanood, xildhibaan Fiime Yuusuf Cabdilaahi Quuje, ayaa sidoo kale kormeerkaasi ku tagtay tabeelayaasha leydhka horey u hirgeliyey maayarka hore degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac oo gebi ahaanba burburay. Dhanka kale waxay kormeerkaasi ku tageen buundada dhanka koonfureed ee magaalada Laascanood, taasi oo ay ka muuqatay dayac badan oo u geystay.
Roobab lixaad loo dhowaan ka da'ay magaalada Laascanood, waxayna xildhibaanadan eedame u soo jeedeen maayarka degmada Laascanood, iyagoo sheegay inuusan waxba ka qabanin buundadani, haddii sidaasi lagu sii eegtana ay go'i doonto buundadaasi.
Raxiim, halkanaynu taagannahay waa buundadii magaalada Laascaanood oo aynu samaynay 2 sano ka hor. Waa waxqabadkii dowladdii Kulmiye uu hogaaminayey Madaxweyne Siilaanyo.